Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyaradu meel kastay joogaan, qolada Yurub joogto, qolada meel walba joogto, walaalayaal, waxaan nigu waalinayaa bishan Shacbaanku waa bil aada u fadli badan. Sheekh Axmed Yamaani waan soo geliyey videogii uu bishan kaga hadlayay. Aniga wax badanaan ka soo hadlay. Waxaan jeclaan lahaa in aad si fiican ii dhegaysatiin ood ku dadaashiin inaad habeenkii Qur-aan akhrisatiin ilaa 15-ka sooma. Waa nii soo duceeyey. Ilaahay dhalinyaradu kheyr Allah siiyo, Soomaaliya Allah dejiyo. Iminkaan afurayaa. Waxaan rabaa afurta kadib caawo inaan ka soo hadlo dhibta weyne maanta na haysato. Waxa weeyaan wax central government la dhaho ma jirto, wax dowlad la dhaho ma jirto. Sidaad u ogtiin, maantu waxaa dhoofay madaxweyneyaashii shantii gobol ee Soomaaliya u kala qaybsaneed uu Farmaajo ku jiro. Farmaajo wuxuu ka taliyaa wadada Maka Almukarama oo gorob la qarxiyo. Dowladdiisa ma gaarsano warshada Coca Colada, ma tegi karo ilaa Tarbuunka. Warshadiisu ma tegi karto ilaa Yaaqshiid. Warshadiisu waxay ku eg tahay Villa Soomaaliya iyo jidka Maka Almukarama. Maalin walbana qaraxa ka dhaco. Waad u jeediin, waxa dowladnimo la dhaho waa wax gooni ah. Wakti ay safraan lama joogo. Waa kan maanta Farmaajo wuxuu tegayay London oo Soomaali looga taliyo oo program loo soo dejinayo. Waxaa israacay madaxweyneyaashii gobollada oo dhan uu Farmaajona ku jiro. Taa waxaa cad in central government jirin. Midda kalena, in dhoof uu dhoofoba looma baahnayn. Waxay ahayd wasiir khaarijiya inuu ka tago, ka qayb galo. Waxay qabanayaan madaxweyneyaashan kalena ma garanayo. Taa waxaa cad in dowlad Soomaaliyeed ay jirin, ay shan dowladood oo Soomaali jirto, ay kilinka shanaad waxna dhaamin. Waxaa kuu soo haray, waxaan rabaa inaan wax yar nii tilmaamo. Dowladdaa yar ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ee shanta dowladood adduunka ugu waaweyn wada base ku leeyihiin, hadday Jaban tahay, hadday China tahay, hadday Maraykan tahay, meel walba tahay. Maraykankana ma aado, inuu United Nationka aado mahane. France ma aado, iyagaa u yimaado qofkii doonaya. Meel walba wuxuu u diraa wasiir khaarijiye. Hadduu dhoofo ay mas tahay uu dhoofo, shir ka qayb galayana wuu dhoofaa. Maaha madaxweyne intuu tago France ama intuu tago London ama intuu tago Maraykan, meel buu tagay, United Nationku tagay oo shacabkiisa iskugu yeero dhaho ii dhaantatuma oo ii heesa oo hees iyo waxa ma jirto dowlad saas. Waxaan la yaabanahay maanta madaxweynaha wuxuu la siman yahay Shariif Sakiin, wuxuu la siman yahay Cabdiweli Gaas, wuxuu la siman yahay Hirshabeelle kan haysto, wuxuu la siman yahay maamul goboleedka oo idil. London oo tegay. Reer Londonna waxay soo diyaariyeen, waxay yidhaaheen madaxweynaha dowladdu waxa keliya ay qabataa qaaraan ay aruurisaa. Wuxuu yidhi qaaraan baa la aruurinayaa oo drug-ga, kuwa drug-ga ee lagu badbaadinayo. Marka Farmaajo iska naqdi iska NGO oo xaflad iyo sawir iyo suur la isku sawiro maaha. Marka waxaan oranayaa meesha wax kheer ka soo socdo male. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in ay dowladda Somaliland aysan shirkan ay tegin, ka qayb gelin, waxna uga jirin, ay tahay isu diyaarinayso 18-ka May. Marka ogaada, meesha dowlad shan dowladoodaa socoto, shan madaxweynea socdo, shan waxaa socdo, nin walba wafdi wataa. Waa iska dhoolatus oo waa dowlad television ku dhisan. Hasta la victoria sempre. Qaqaash caawan si fiican uga soo hadlay. Mac salaama. Bismillahi awal maakhir.